Nooga soo khudbadeysana diyaar uma nihin. Qodob qodob baan wallaahi xaqiiqda idiin taabsiinaya. Ina Garaad Ismaaciilow, adiguna mid baan kuu sheegaya. Waa inaad Jaac Siyaada dhulbahantinimada kala saartaa. Jaac Siyaad baad garaad u tahay. Dhulbahanta talageliyaad ku leedahay. Talageliyada dhulbahanta aad ku leedahay waa mid garaadada kula khayrka ayay ka soo fulayso. Wixii garaadadaas kula go'aamiyaana inaad ku raacdo ama inaad bannaanka ka istaagto ka aamustaad xaq u leedahay. Annaga marba garaad yar intuu meel istaaga hadlaya annagu diyaaruma nihin. Anaa runta idiin sheegaya. Taariikh yaroo kooban baa idinka dabageenaya. 1992-dii baa Dhulbahanta maamul doorta. Puntland maamulka ma jirin, Somaliland maamulka ma jirin, Soomaaliya wax maamuloo ka jiray ma jirto. Boocamaa la iskugu tegey. Afar garaadun baa jiray: Garaad Soofe, Garaad Saleebaan, garaad baa jiray, Garaad Cabdiqani Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac baa ka jiray, iyo Garaad Ismaaciil iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Soofe. 1992-diiba waxaa lagu doortay Boocame madaxweyne. Jaamac Cabdiqaadir Shuuriye nin la yihahdaa la doorto, Jaamac Siyaada baa la doortay. Hay'adda UNBD, hay'adda UNDP baa waxay bixisay 600 oo askari mushaarkood bay bixisay. Ciidan boolisoo dardargelinaa la sameeyey. Madaxweynea la doortay, ku-xigeenkiisa la doortay, guddoomiye baarlamaan baa la doortay. Halkaas baa dhag garaadkii guud ee Dhulbahantayna Garaad Jaamac halkaa intuu ka booday, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac buu Boorama dhex fadhiista isagiyo rag kale. Shir Boorama ka socday oo Isaaq iyo Samaroon ay maamul dhisanayeen buu tegey. Waa caqiidi qoran, waa taariikh qoran. Hay-addii UN kaaba isagii rag la hadleen, waxay yidhahdeen maamulkaan Boocame ka dooranay waxba kama jiraan, booliskii iyo ciidankiina xagga noogu soo wareejiyey. Waa caqiidi dhaboo jiray. Garaadadana qaybina maamulkii Puntland oo la dhisay bay ka daba tagtay. Halkaasuu maamulkii Dhulbahanta ku baaba'a. Waxaa dumiyeyna waa afartii garaada meeshaa joogay. Sandalad garaad oo heshiisa oo muxaafida weligeed lama arag, mucaarad unbay isu dabedeshaa garaadada Dhulbahante. 3 bilood weeye midnimadoodu, waa 3 bilood. 3 bilood garaadada Dhulbahante maba dhaaftaba heshiiskooda. Waa caqiidi jira, wallaahi bilaahi tallaahi. 3 bilood markay isla shuurshuureeyayaan buu mid walba guri hoostii iyo buul hoostii iyo dumar hortii ka soo hadlaya. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jamaahiir Dhulbahantaa maanta jirta. Dhulbahanta anu mid baan idiin sheegaya, qodob iga qor, qodob: inaynu noqonno dad baylaha oo taf iyo go' iyo cimaamad lagu rito, iyo inaynu noqonno dad dadkoodii ay ka dhinteen oo maanta dhiiggoodii iyo dhexalkoodii cunaan. 17 xildhibaan innaga masiirkeenna ma aha. Qodob baana maanta la soo saaray, halkaa qodob ha la ogaado. Waxaa la yidhi barbarxaaraanka isagoon baa dhinac iska muujiya. Hal qodob maanta ha la qoro. War Puntland innagaa dhisannay, waa walaalaheen, waa dhiiggeennii. Intaas aynu jirnay Puntland bay walaalaheen bay wax lahayn. Walaalaheen waa inala dagaalameen, waxbay halkaa maanta aynu dhisannay. Kuwii hore ina soo dibindaabiyeeyey ee ina soo dhibaateeyey waagii Khaatuma la aasaasay ka baxa. Jamaahiir Majeerteeniye la yidhaahdo iyo Harti la yidhaahdo ayaa ina garab istaagtay. Maamul Khaatuma la yidhahdo aynu dhisanno. Odayaashu ma dhisina, innagaa dhisannay. Nin walbo hantidaada iyo lacagtaada iyo dhiiggaaga aad ku dhisto. Oday wuxuu hoggaamin karaa ma jirto. Oday wuxuu hoggaamin karaa ma jirto. Talada maanta waxaa lagu wareejinayaa Firdhiya. Garaadkii iman waaya golaha Firdhiya fadhiyo, ee guddoomiyaha baarlamaanku fadhiyo, ee madaxweynuhu fadhiyo, ee ku-xigeenkiisu fadhiyo, haddaday garaadkii laga waayo ee dumar dhexdii iyo hool dhexdii ka soo dhex khudbadeeya ee golaha iman waaya, waa ninkay fartu ku godan tahay. Hee, waa ninka ay fartu ku godan tahay, Dhulbahantana ka dhaqaaqi laayahay. Waa ninka masiirka Dhulbahante uu ka dhaqaaqi laayahay wey. Nin jeclayse way dhammaatay. Waa talada layskugu imanaya weye, talada layskugu imanaya weye. Ninkii laga waaye ee garaada dhihi waaye waraanu taladii Dhulbahante halkaa Firdhiyaan hordhiga.
17 xildhibaan aan dooranayaana ma jirto. Firdhiyo wakuka ah. Hadda ina garaasoo falaas camood buu soo socdaa, waa soo maqanya, maanta soo socdaa. Ninkii kale qayaadadna Ameeriku aaday, garaadka qayaaduna Ameeriku jiraa. Kii casowgaasna ilaa hadda waa hadli la'ya. Ninkii halkaas 48 saacadood la qabtay, ninkii ka soo dhex muuqan waaye golaha ama hadlaysa ama layska daayey, bay farta ku gudanta. Ama ina Garaad Saleebaan bay farta ku gudmasaa, ama ina Garaad Cali bay ku gudmasaa, ama ina Garaad Ismaaciil bay ku gudmasaa, ama ina Garaad Soofay ku gudmasaa, ama Garaad Mukhtaar bay ku gudmaysaa fartu, ama ugaasay ku gudmasaa, ama garaadada kale ku gudmaysaa. Muuqafkuna waa cad yahay, hadalkaas sadar muuqdana su'aal ka dhan. Waxaynu tan iyo maanta meel la gaadhlaanayna waa odayaasha cimaamadiisita. Haddaanan runta loo bayaabin waxba noqon mayno. Waryaa iyagaa midaysmin, innagoo dhowr milyana maynu midaysmanaa. Haddaan guriga seeska laga dhisin, seeska dee adeer inta sare ma istaagto. Afartan cimaamadda wata ee haddaynu midayn ama aynu burhka ka aslina waxba noqon mayno. Waxba yaan la xagxagan, dana yaan la xagxagan, waxba yaan Puntland la xagxagan, waxba yaan la odhanna soo faragelinina. Haddii adeer macaan 14kan cimaamadaha sita aynu dhab siino oo aynu caaqiidiga jirana u sheegno, wixii walaalkaa yahay baad noqonaysaa, wuxuu yahayna walaalkaa waa kula jecelya. Waryaa idhigayso, ma jeerteen siyaasi baa u taliya, oday uma taliyo, no way. Eeg, Boqor Burhaan iyo ismadoo dhan waa is hayaan. Islaamka Cumar Maxamuud, islaamka Ciise Maxamuud, islaamka Cali Jibraa'iil iyo boqorku waa is hayaan. Weligaa iyagoo meel wada fadhiyo tala gaadhayo laleeyahay boqorradii iyo islaamkii iyo Majeerteen baa go'aan wada gaadhaya, miyaad aragteen? Maya. Haddana taladooda iyo deegaankooda way dhistaan dee Majeerteen shacab iyo maamul bay ku dhisan yihiin. Malaaqa iyo wadaadka iyo boqorka iyo islaamka intay lacag siiyaan oo guri dhisaan bay meel fadhiisiyaan. Innaguna kuweennii baynu dhahanaa hool baanu kuu dhisanaaye ka dhex qudbadee, guri baanu kuu dhisanaaye ka dhex qubadee, hebel ina sare baan cabsi cabsi, ina garaad yani cabsi cabsi. Hey, maxaa walaalkaa ku dhinta? War ina cabsi cabsiya waxaasi ma jirto. Taada waa inaad ka hadashaa taada niyo, runta aniga lagu yimaadaa niyo. Waryaa Hawiye Soomaali wax buu la qaybsadaa. Maanta cunaqabatayntii baa laga qaaday. Qabqablaa u taliya, oday uma taliyo. Bal ii sheeg malaaq Hawiyaa oo taliya, malaaq Hawiyaa oo taliya ii sheeg. Qabqablaa u taliya, qabqable. Ma jeerteen waad aragtay Etoobiya, marka la yidhahdo Ogaadeen waad aragtay Etoobiya wax la qaybsadaa. Oday waxba kulama qaybsado. Qori caarad iyo ONLF iyo New Bolis iyo iyagoo isrogo isbaabiyo isgumaystay wax kula qaybsadaa. Innaguna dhas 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 garaadkaygii baa hadlay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil radiallaahu canhu. Ina Garaad Cali baa hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali, cabsi cabsi garaadka guuda Dhulbaante libaax laba maaha, shaar uusan lahayn baynu xidhannaa. Ina Garaad Saleebaan baa hadlay, shaar uusan lahayn, shaar waa kaynu u cimaamadnay, caano ku shubnay, hadduu garan waaye waa ka siibanaa garaad walba. Waa in runta laysu sheegaa niyo. Caqiidiga jira haddaadan taabaniyo adeen macana midaysmaysid. Adigaa shaarka u geliyey, shaarkaad u gelisay qofnimadiisii uu garan waayey, soo maaha? Yes. War innaga garaadaynu lena, garaadadeedu ma siyaasiyiinba? Habeenba diyaarad buu saaran yahay, habeenba meel buu ka khudbadaynaya. Ma siyaasi ku jiraa olole ku jiraba? Miyuusan siyaasi ahayn? Miyuusan garaad ahayn? Garaad ma soconayso, ma soconayso. Firdhiyana mid baan leeyahay, Firdhiyow, Firdhiyow, fadhiid baad noqotay, fadhiid, fadhiid baad noqotay niyow. Maxaad fadhiid ku noqotaan kuu sheeganaa. Fadhiid, Firdhiyow, runta raggu kama nixiso. Garaadadan inaad runta u sheegtaa ma xidxidho weeye. Waa inaad xidhxidhaa, runtana u sheegtaa. Waryaa maalin dhowta talaa idin siinaya, ciidamo barkadaad soo gudooday, odayaal iyo garaadaa farageliyey, waa soo godoodeen, jiiddina waa ka soo baxeen. Qodobka iga qora, waxay annaga faraha kala baxa, taliyaashana loo doortayna ma rabno. Maamulkii baa u tegey, dib baa loo celiyey. Maalin dhowta ciidamo jaacsiyadaa soo godooday, ina Jabuutaawi baa ciidan la soo baxay, laba 37 iyo suwagii iyo baabuurtiiba la soo baxay. Hoteelkiisuu dhisayey buu ku xareeyey, waa la arkay.
Taladii Jaamac Siyaad buu dhinac ka istaajiyey odayaashii. Waa ina Jibuutaa maalin dhowto hawl buu bilaabay ina Jibuutaa, waxba idinka qarin maaye. Baryahan dambe fataal buu noqday. Somaliland miyuu heshiis la galay ninkii ina Jibuutaawi la odhan jiray? Baryahan far baa ku godan, far ina Jibuutaawi baryahan hawl baa ku godan. Waryaa hubkii uu la soo baxay reer Kooshin baan haybi. War joog, war joog, may dhalinyartii reer Kooshin baa wax aragtay. 40 oday mayga rumaysaansan Jaamac Siyaad way qariyeene. 40 oday oo reer Kooshina xabsiga la dhiga. Laba qabaal bay kaxaysteen oo ciidamadii xasilintana laba qabaal bay ka kaxaysteen. Odaygii Cirale reer Kooshinba waa la soo qabtaa dhab. Odaygii Cirale reer Kooshinba waa la soo qabtaa. Waryaa waa xidheen, hubkiina way qabteenoo Jaamac Siyaad, taliyii Jaamac Siyaad baa loo geeyey. Waxaa la warrixii Jaamac Siyaad baxaanu baxnaa iyo wixii Dhulbaanta baxo. Hadda odayaasha damiin baa lagu soo daayey. Haddaynu oday walba saa u gelin waxba ma noqonan. Wallaahi baynu noqonan oo bilaahi noqonan oo tallaahi noqonan. Arag runta laisu sheegaa fiican. Garaadii innaga dan inooma hayo, garaadii annaga dan nooma hayo, dan dan wallaahi bisa inoogu hayn. Eeg dumarkii, dumarkuna naaguna meeshay soo galaan faa'iida kama soo baxdo. Hadda maalin dhaweyto arrimo waaweyn baa dhacaya xifaaltan, garaadaduna garan waaye masayr baa ka dhexeeya, masayr baan is maalin dhaweyto gurigeyna garaac jaam naga tagadna giimnahayn dadkan giimka wareeraya baan yaabanahay. War waa iska daayay daasadii, waan dhiga daasadii dawarsiga ee TikTokta. Ilaahay baa ila qof yaroo khayrka iyo giim waxba iisoo dir ma odhan karee. Shaqo taga, qurbaad joogtaane, dadkiinay soo wada codsanayo. Orda shaqo taga, alla iimaanka idinka qaadee. 3000 iyo 4000 baad ku shaqayn kartaane. Wiil yaroo khayrka ayuusan kugu bahdilin oo hadhow haddii kale yaa odhan abtiyaasha baa cunaya haysta sida dadka qaar oo halkaa beele. Shaqo taga, waadna wareeriseen wallaahi. Anuu giim ma ciyaarayo, ma ciyaarayo, ma ciyaarayo. 1000 jeer haddaad soo qabataan ma dawarsanaya. Ordayga taga, waa dawarsi dadban. Alla yaa wax siiyey dadban weeye. War ma beenba? War yaadhen waxbaa dhacay. Gurigayna Garaa Ismaaciil baa la iman jiray, waa lagu shiri jiray. War guri gambisaabaa qolalka o dhan la jara. Reerkii Baarsama waan dacaydaynayaa, intaasoo dacaya ahaatee guri gambisaabaa qolalkii o dhan la dumiyey. Jikadii iyo suuligii waa laga soo reebay iyo qol dibadda ah, hool baa laga dhigay hool. Waa xifaaltan cad oo toos ah. War annagu sidaa kuma jiri karna. Garaadda lala kala ordayo oo aad la kala ordaysaan adeer kuma jiri karno. In dadku runta isu sheegaan baa fiicane. Anugu run sheeg baan ahay, run sheeg. Dhibaatada waxa nagu wadoo dhan waa ciyaal garaad hoos ordaya. Naga daaya ilmaadeerayaal, naga daaya. Guri damboyna Garaad Ismaaciilna looskugu yamaayo, guri damboyna Garaad Calina layskugu yamaayo. Huteeladaasaa shir laydinku qabanayaa. Maalinta halkaa aad talada madaxweynaha noogu wareejisaana 48-kaa saacadood ninkii la waayo, haddaba makhraati ahaada, haddaba makhraati ahaada. Hina Garaad Ismaaciil anu adeer baan waay, waana garaadkaya. Caawa hadduu talageliyo Dhulbaanta bannaanka ka istaago, anuguna bannaankan ka taagana. Waxaan leeyahay anuu garaad iguma matashid, ilaah bay ka tahay. Xaskul muxuu igu dhintay? Muxuu abwaankii Jaamac Kadiya igaga dhintay? Muxuu Afgaab igaga dhintay? Muxuu Xaydaryara igaga dhintay? Muxuu igaga dhintay caaqilka yaraa? Muxuu igaga dhintay Cabdalla Yare? Muxuu igaga dhintay gabdhihii halkaa? Maxay ku dhinteen ilmi yara? Waxay ku dhinteen inaan wax noqdo, maamulkayga dhisto, khayrkay wax la qaybsado. Ariiro may fadaasee baa maamul leh, ka jira ka dhuusi kartee baa maamul leh. Hayaano nin darwiisha Soomaaliya ugu taariikh weyn baanan hadda maamulkaygii aad xifaaltan dhexdiinnii ka jiray bal anigii hadda maanta ila soo gelaysaan, banaankaasaan ka istaagaya. Dee runtaan fiican. Garaad waxaad ii tahay markaad masiirka Dhubaante faraha iga qaato. Ina Garaacalina intaa in loo sheego waa xaq, ina Garaa Saleebaanna loo sheego waa xaq. Raggu runta in laysu bilyaamiyo niyo waa runiyo, runta in laysu sheegaayo waa xaq. Soo ma idi garan? Wari anigu runtaan idiin sheegayaa. Nin jaacsiyaad ahaana marka halkaa dhigo, nin Dhulbahantaa baa idiin sheegaya madeeraan magaciisa inta kula hadlaya. War runtaa laysu sheegayaa, runta waxaynu u dhimanay waa inaynu wax noqonno. Ninkii intaa ka soo horjeedana waa wadul xaaraam, waa wadul xaaraam, waa wadul xaaraam. Ninkii intaa ka soo jeeda waa wadul xaaraam.
Dhulbahante isdhulbahante. Shalay caaqil Mareexaana ayaa lagu cimaamaday hoolkii garaadadu iskugu dhammaayeen. Beeshaa Mareexaana aad baan u salaamayaa ee walaalahayo ku soo dhowaada gobolka Sool. Aad iyo aad kaftankuna waa meesheedii ilka yaray soo dhowaada, walkan baa idin leeyahay. Soo maydi garan, caaqil baa laydii cimaamada afartii reere magaalada Laascaanood xaggan weliba mid dareemta deganaa. Aad iyo aad caaqilkaana Ilaahay kii u barakeeya Ilaahay ha ka dhigo. Soo maydi garan, xildhibaankiinina waa laydiin soo wadaa. Kaftanku waa meeshiisa landheer. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qodob baan idiin sheegaya haddaba, qodob garaadada haddaba hadda runta intaa hala duuba intaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa khaldan yahay, ina Garaad Saleebaan waa khaldan yahay, ina Garaad Ismaaciil waa khaldan yahay, ina Garaad Soofa waa khaldan yahay. Boqorkan ugaaska guud ee meesha la yihahdo boqorka Hayaag waa khaldan yahay. Dhammaantood waa khaldan yihiin. Waxayna ku khaldan yihiin, war maamul baanu doorannay, war ku-xigeen baanu doorannay, war guddoomiye baarlamaan baanu doorannay, war taliyaal baanu doorannay, bannaankaa fadhiista. Waa in nin Garaacadi loogu yimaadaa talada guud markay isimada guud ee Daarood imanayaan, isagiyo garaadadiisoo midaysan waa inay yimaadaan taladii Daarood. Shalay waxaa inala joogay ugaaska guuda Mareexaan baa inala joogay, iyagii baa isdhex haystay. Ugaaskii waxay ku soo dhoweeyeen iyagoo khilaafsan bay ku soo dhoweeyeen, waana ceeb. Aad garaadnimadii Dhulbahante iyo sandaladii Dhulbahanteba meel kaga dhacdeen. Runtaanu idiin sheegaynaa garaadow, in raggu runta isu sheegaan baa fiican. Soo maydi garan, in caaqiidiga jirana la taabtana waa xaqiiqniyow. Ina Garaacalina wuxuu ku khaldan yahay waan sheegayaa qodobkiisa. Ha joojiya garaadadanu ka daba hadlayo. Maalin walba garaadada mikrofon buu la daba taagan yahay. Hadday hadlaan saacad ka bacdi waa hadlaya. Hadday hadlaan saacad ka bacdi mikrofon buu haystaa. Waa khalad taasina Garaacalow. Nimankan Maxamuud Garaad Cabdilaahi Garaad Saleymaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna, dowladdan aad ag fadhidaan idinkuna waa ku khaldantiin. Waad ku khaldantihiin. Dowladda bannaanka ka istaagin, walba gurigaaga ka soo dhex hadal, ama reerkaaga u yeelo tuteel ka soo dhex hadal, ama hoolkaaga ka soo dhex hadal oo dowladda bannaankaa iska taag. Waa nin walba runtaanu taabaana. Annagu garaad noo kala dhow ma jirtee, runtaanu taabaana. Ina Garaad Soofowna adiga runtaa kuu sheegayaa. Buuhoodle tag, Buuhoodle soo midee, Buuhoodloo midaysan baanu kaa rabnaa. Garaadadan 24-ka saacaadlada Puntland waa jeclay, Puntland annagoo dhan baa jecel. War cad ha lagaa helo, war cad ina Garaad Soofo. Adiguna buufis baad qabtaa, buufiska jooji, jooji. Qodobna waa u sheegaya halkan reer Buuhoodlaan si gaara ugala hadlaya. Reer Buuhoodle siday xaasidu u caddahay warkiinu ma cadda. Ina Garaad Soofana waa looga baahan yahay middaa. Tan iyo hadda maayirkii Puntland baa dhex fadhiya meesha la yihahdo Buuhoodle, xafiiskiisii baa furan, taliyihii ciidanka booliska jooga ee Puntland. Warkuma cadda reer Buuhoodlo. Ganacsigii wuxuu ku xidhan yahay Somaliland buu ku xidhan yahay. In raggu runta isu sheegaan ba habboon oo xaqiiqda la isu taabto. Wallaahi bilaahi tullaahi midh idiin qarin maaye. In raggu runta isu sheegaan baa fiican. Gobolkaaga soo midee, gobolka Cayn soo midee, isagoo midaysanna bannaankaa soo dhiga. Jamaahiirtana mid baan la hadlaya, jamaahiirtu mid baan la hadlaya. Jamaahiira idinka garaadadu idima quseeyaan, dowladdiina idin qusaysaa. Wixii dhiiggii walaalkaa ku daatay baa ku quseeya. Wuxuuna ku daatay waa calankaas. Calankaas garaad ma wato, madaxweyne Firdhiyaa wata, ciidankaa wata. Waajibkii ciidannimo ciidanku waa ka soo baxa, laakiin waxa gabay waa jamaahiirtii. Jamaahiirtiina maxay ku gabtay? Reer walba guruub gaaraa loo samaysta, reer walba garaadkiisii baa loo sheersheergaraynayaa iyo taliyihiisii. Hebel ugaadhyahan, taliyaha ugaadhyahan, cabsi cabsi gruubkaagi baa laguu soo dhigaya. TikTok baad dhas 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 la soo dhahaysaa. Kii Jaamac Siyaad baa loo soo sheergaraynayaa, dhas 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 miidiyuu la soo fadhiisanayaa. Kii Baharasamaa loo soo sheergaraynayaa, dhas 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 miidiyuu la soo sheergaraynaya.
Kii Xasan Ugaas cabsi cabsi ugaasyo, kii Yaxye Yaxyana iminka afar dhuumood bay qabsadeen. Habeen walba Laasacadood dhinacyadeedii bay dhurug dhurug. War annaga faloogyadan baas baana wareeriyey, faloogyaana wareeriyey reerkii wax layaa faloog baa wareeriyey. War xoorow, halkaa kaasaan kaa salaamaya, faarkudhiiglaha weyn, aad baan kuu salaamaya. Abwaan abwaan dhala salaan sharaf in adeer qaali soo ma idi garan. Khaala boyna halkaasaan ka salaamayaa. Darwiish kibreysigisna halkaasaan ka salaamaya. Qabyaalada qofa GS 15 minutna halkaasaan ka salaamaya. Faarkudhiglayaashu dhan halkaasaan ka salaamayaa. Salaan sharaf. Reerka idinkaa loo baahan yahay inaad midaysaan. Waa idin arkay garaadada ma kala jecelidin. Ciyaaladan jiibiyada meelahaas xuna qarqarmuuna fadhiyana. Harti boy, adigana aad baan kuu salaamayaa in adeer jiibiyadana hadalayaan laga dhegaysan meelaha fadhiya. Waryaareen naga daaye. Waa idin ognahay inaad suuga qabsateen. Aniguba reer Liibaan baan toddoba tiknikaa baan ka qabsaday intaan iibsaday iska daa warkeeda. Habeen iyo maalin halkaasay waxay la wareegayaan laba siikaawo oo midna aanu qabsanay midna aanu iibsanay reer Liibaankii oo marba guumays bay taagayaan marna iyago xaajadan hanala ka daayo. Faloog baa halkaa na caddeeyey. Hadday wariye noqoto, hadday wax walba noqoto, hanala ka daayo ilmaadeerayaan. Annagu warkaas naguma socdo. Ilaahay baa runtiisa jecel, wallaahi buusan nagu socon. Soo mayda garan. Nimankii Cabdi Maxamuudna BM jaqaaq bay qabsadeenoo habeen dhaweyto guri Jaamac Siyaada dul mariyo, waaba kuwa reer Jaamac Siyaadkii maalinba meel bay ku dhufanayaanoo hadhow toonana wog marba meel bay ku dhufanayaan. War Cabdi Maxamuud idinkuna jaqaaqdan dagaalka loo baahan yahay naga daaye, hala joojiye Cabdi Maxamuud nimanka la yihahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ilmaadeer, naga daaye. Soo haadkii waa muxuu dhisay gaadhigii Baarsame, soo haadkiina waana wareeriyey. Garam garam garam, marba meel meel taagan baa leeyahay. Waa soo haadku midabyo badana garam maalinba mid. Waryaare, anu dhubaanta waa idinla kaftamaya ina callaabiin dhalae. Dhibaatadana aad wadaan hala joojiye maaheraya, hala joojiyo, hala joojiyo. Soo hoodkan waar magaciisi wuxuu ahaa ma kare in maadeeraya muxuu ahaa mid midabyo badan suugan horta suugan midabyo badana soo haad muxuu ahaa magaciisi? Saahood, haa, saahood garam garamtaa uuna haya ee ciyaya. War naga daaya Baarsama idinkuna. Faloog iyo baliya baas baa la barta. Naga daaye. Anigu in adeerkin baan hayo in maadeeraya. Anigu reerkaygana ma caayo, gabdhana ma caayo, garaadna ma caayo. Midaan isku haysanana waxaa weeye reerka Majeerteen. Aniga Majeerteenna garan maayo, waxbaa iskaayo suray nimankaa tolkay saa unba sida luubaanka waa girgiriyo luubaankiisii saasun baan iskugu wareegnaaye. Reerkaana waa iskala quraan saaran, iyagana hala soo quraan saaro, anigana hala quraan saaro. Aad iyo aad tolkayna waan jeclahay. Soo mayda garan. Mid baan idiin sheegaya ilmaadeer, maalmaha dhowta waxaan arkay wiilal yararoo meelaha ka haya jiibiyada inuu jawaabo lama rabo, laakiin kama fursanayso. Waa lay dhala oo inkaar bay haysataa, cunaha laygu dhegay. Anigu reer Puntland baanahay, anigu reer Puntland baanahay, anigu Kayse ah. Puntland waa dhiigayga iyo dheecaankayga oo walaalahay. Meelle kama jiro nin reer Jubbaland aan anoo Kayse ah. Nin waxaan ahay Mareexaan State baan ah, nin waxaan ahay dowlad deegaankaa baan ahay. Meel ma jiro, laakiin maamulkayga oo aan leeyahay oo dhiiggayga iyo dheecaankaygu daatay waa Khaatumo State of Soomaaliya. Waryaa, dowlad deegaanka dhiiggayga iyo dheecaankayga ku daatay. Onanay intaasoo sano gobolkayga hubka looga gudbinayey, Sanaag bay ka dhoofayeen. Eeg, waa dhiiggayga iyo dheecaankayga dowlad deegaanku. Puntland dhiig iyo dheecaan baan u daadiyey, Jubbaland dhiig iyo dheecaan baan u daadiyey. Haddana waxaan iska leeyahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Walaa abti baanu uga hibaysanan, walaa walaal baan uga hibaysanan. Nin walbo Dhubahantaabaa maamulka iska leeyahay, nin walbo Harti. Haddaad miidhiyii ku kashifatay oo miidhiyii iyo reernimadii ku kashifatay oo aad garaadda kaa baxsanaan oo aysan gabdha kaa baxsanaan oo aysan cid kaa baxsanan, ma aha inaad tirahdo abtiyaashii baa cunaha igu dhegay qiiq. Ma aha inaad tirahdo golo kaftanka lagaaga helaya noocaa inaad la soo fadhiisatana maaha. Waad ku kashifantay miidhiyahe, xoogaa stressku ha kaa ba'ee, orod seexo. Waxaan arkay mid le maalinimada maadun bedeshay hurdada noocaasoo GB-ga inaan jawaabay ma rabin, waayo waan iskala weynaay. Anuu dumarna ma caayo, gabadhna u caayi maayo, hooyana u caayi maayo, laakiin waxaan leeyahay War tan waad ku kashifmata. Tan hee dhifiq baa kugu darajo dhaama. Wallaahi dhifiq baa kugu darajo dhaamo, bilaahi dhifiq baa kugu darajo dhaamo, tullaahi dhifiq baa kugu darajo dhaama. Laba jirka Dhulbahantay caawa soo galaa kugu darajo dhaama. Maxamuud Garaadna ma taqaanid, Faarax Garaadna ma taqaanid. Anaa runta kuu sheeganay, nin walba reer buu meel fadhiyaanayo. Anugu waxaa ciladaan leeyahay waa majeerteenkaas haysano aan meytida caayey. Laakiin adigu Axmed Garaad, magicii Axmed Garaad waad ku ciyaarta, muuq iyo magacba waad kaga dishay miidhiyey gudaha Dhulbaanta markaan kaala hadlo. Anaa adiga runta wallaahi kuu sheegayey, iskaga tag meeshan, horta iskaga tag. Ninkii shalay ku keenay baan ahay, kalaab haws kaa soo kaxeeyey, inuu magacii Axmed Garaad waad ku tumatay, iskaga bax. Anaa wallahi xaqiiqda kuu sheegayey, anuu nin reer Puntland aan ahay. Raggaasaan kaga gudbayaa meytida meytidu dhashay. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dhammaan ciidamada Khaatumo State of Soomaaliya la hadlayaa. Warniyow salaam baan idii taagay, sharaf iyo karaamo. Dadku idinku wax idinku yahay, idinkuna waad ogtiin dhibaatada soo marteen. Ninna ha ka iibaysineen iyo midnimadiinna iyo wadajirkiinna ciidannimo. Garaadna ha ka dhegaysan, isinna ha ka dhegaysan, wadaadna ha ka dhegaysan. Nin ku dhahaya waxgarad baan ahay oo oday baan hayna, waxba ha ka dhegaysan. Anugu adinkan wax idinku ah, faarku dhiigluhu idinku wax idinku yahay, gabadha miidiyaha ka hadasha idinkay wax idinku tahay. Nin walboo Dhulbahanta ama garaad ah ama isin ah ama wadaad ah ama hooyo ah iyo gabadh kastaba idinkay wax idinku tahay. Raggiina jabaahiirta ee ciidanka ku sugan jiida horow, anigu miidiyaha aan hadlayo waxaa laga yaaba waxyaala dhibaata idinka idiin keenaya mararka inaan ka hadlo. Inaad runta ii sheegtaanna khalad sax baad ku leedihiin, haddaan idinla joogan inaad ixidhaanna xaq baad u leedihiin. Waayo waxaad bannaanka u joogtaan, waxaad inaadan ayadaa u jiiftaanna inaadeer waxaa weeye sida annaga wax nooga dhigi lahayd, mid qurba jooga iyo mid guda joogaba iyo mid qulqul joogaba, sidaad magaciisa iyo jiritaankiisa iyo calankiisa aad ugu dhimanayso inuu wax noqdo. Inaanu wax noqonnana aad nala rabtaanna waanu rabnaa in madeer garaadkii diida iyo sinkii diidana xabad bartaa kala dhaca. Runtaa laysu sheegayaa, in runta laysu sheegaa fiican. Ninkii garaadkiisa caayay, sandaladiisa caayana meel Dhulbaahanta waa looga soo jeesto iyo gabdhihiisa. Anu runtaan sheegayaa, anu hal ciladaan leeyahay, anu ciladaan leeyahay oo aynu badanka isku haysanaa waa reerkaa Majeerteen. Reerkaasna waa niman ilmaadeeradaya. Anu maanta waa idiin ballanqaadi karaa inaan bannaanka kala marano. Dhulbaanta waa idiin ballanqaadaa, yes or no. Anu go'aan buuxaan leeyahay, waayo waan arkaa tolkin was jeceshin in maadeerayaal inaan idinkala dilana ma rabo. Waxaan u gaabsaday dagaal iyo buuq iyo rabashna uga gaabsaday, wanaagga idin dhex yaalaa inaan lumiyaana ma rabo. Yaan waxba garaad iyo siyaasi isu kindirin, idinkaa walaala. Wiil yaro miidiya ka qayliyana walaaltinimadiinaa ka weyn. Anuu miidiyaha ka qaylinayaa walaaltinimadiinaa ka weyn iyo wada dhalashadiinna. Reerkaan ardad aan walaalinahay weeye, dadna waa u jeclahay, filagaadadoodana ma jecli. Haddaan aniga laysoo kulaalina cid ma kulaalo. Waa reer ehelkayga, waa dhiiggayga iyo dheecaankayga. Inaad adeerka Cabdillaahi Yusufna leeyahay raxmaan raxiimiin, Ilaahayna dembigiisa ha iga dhaafo. Sadaqana waan la baxay in Ilaahay dembigiisa iga dhaafo, oo marxuumkaan caayan Ilaahay dembigiisa iga dhaafo. Idinkana mid baa idiin sheegaya, sooma idinkana noo ballanqaad. Xoor baa u kolley dagaal baa furmaye. War waxaan idiin sheegaya, xooroo balaayaad qabtaa balaayo. Sooma idinkana Ilaahay dembigiisa ha iga dhaafo. Ilmaadeeradii aad baanu jeclahay. Aniguna waxaan halkaa idinka ballanqaadayaa, horta marxuumta manaysan caayin, isimna inaan halkaa afka la aadin, laakiin wiilka ilaahay tolkay soo galay inaan iska celiya dee xaq baan u leeyahay. War miidiyaha ku karbaasho xaq baan u leeyahay. Warna waxaa idiin sheegayaa, tol baynu wadanaa, waynu wada dhalanay. Anigu haddaan aflagaadoodo ehelnimadiinna ka weyn, saad khaladkayga u qabateen iyaguna kooda u qabteenna way ku mahadsan yihiin, waana nooga mahad celinaya. Anu ninna kama hibaysto waxaan halkaa ka dhahayo. Cilladda keliya aan leeyahayna waxaa weeye tolkaan mar walba isku ruqaansano. Cillad kale anu gabdhahayga Dhubaantana ma caayo, reer aan leeyahayna ma kala guro. War ma beenba? Iguna iman maysaan garaad reerkayga inaan caayo, iguna iman maysaan inaan reer ama gabadh ama xifaaltan reerkayga lagu kala gurayo inaan galo. Lagama baxayeen maadeeraya aad iyo aad. Soo maydi garan waxaad idinku tihiin baan aniguna.
Jamaahiirtana mid baan farayaa. Garaadadaa ninkii laga waayo golaha, golaha ninkii laga waayo, golahaas ninkii laga waayo baa dembigaas kale. Golaha la iskugu imanayo ee Dhulbahanta weyna iskugu imanayo ee Dhulbahanta ku midaysan yahay ee madaxweynaha talada guud ee xildhibaanada lagu wareejinaya ninkii laga waayo eedda iskale. Ninkaasaa eedda iska leh, garaadkaasaa eedda iska leh, garaadkaasaa furfurka Dhulbahanta ka shaqaynaya, garaadkaasaa masiirka Dhulbahanta cirka la gelaya, garaadkaasaa wax waliba duminaya. Waa garaadkii halkaa laga waayo. Garaadadana hal hal loo sheego, garaadaduna ha joojiyaan, ha la joojiyo garaadkooda weyn ay la xifaaltamayaan. Garaadkuna ha joojiyo garaadada mikrofoonka la daba taagan yahay. Waa qodob, hala duubo. Garaadada mid baan faraya, ha la joojiyo garaadka guuda lala xifaaltamayo. Garaadkuna ha joojiyo garaadada uu mikrofoonka la daba taagan yahay, markuu hadlaba markay hadlaan buu ka daba hadlayo. War waa boynti soo maaha. Ha joojiyo. Waa khalad. Garaadku inuu talageliyo iskugu laabta asaguna, iyaguna waa inay talageliyo iskugu laabtaan. Garaadaduna ha kala saaraan Dhulbahante garaadnimadooda reernimadooda u yihiin iyo garaadka guud ee Dhulbahantaha la kala saaro. Ninkan waa garaad guud, laakiin garaadka guud wuu khaldan yahay 100%. Wuxuu ku khaldan yahay garaadada uu ka daba hadlaya. Iyaguna 100% way khaldan yihiinoo garaadkan xifaaltankaa ka da'ayaan. Reerka Bahar Samana waan la hadlayaa. Hal talageliyo madartinima waan siinayaa. Garaadkan sharafdilka aad ku wadaan ka daaye. Garaadku anuu garaadiya, ka ugaadhyahan buu garaadu yahay, ka jaacsiyaad buu yahay, ka yaxyuu u yahay, ka hayaag buu yahay, ka barkad buu yahay, ka xaamidugaas buu yahay, ka xasowgaas buu yahay, ka tuuryar buu yahay. Waa nin walboo Dhulbahantaa buu garaad u yahay. Ka daaya magacdilkan aad Bahar Samee aad ku wadaana, garaadkan aad garaad Bahar Sama ka dhigasaan. Garaadku waa garaadka guuda Dhulbahante, waa garaad guud oo Dhulbahante, ma aha garaad Baharsame, ma aha garaad Baharsame ama garaad reer Garaad Cali ama garaad reer Naalayaa ma aha. Taladiinna caaqiladiinna iskale. Garaadka inaad cimaamadiisa dhistaan ood magaca guud ee garaadnimo ee Dhulbahantaa muujisaan baa loo baahan yahay. 24 hour garaadkan muxuu garaad Dhulbahantaa ku yahay? Dhaliilna waa yeelanayaa, wanaagna waa yeelanayaa. Hadday shacabkiisu dhaliilaan, garaadkoodii bay dhaliileen. Inaad garaad reer kale u caydaan waa ceebka saliin, waa ceebka saliin ilmaada haya. Inaad garaad kale oo Dhulbahantaa u caydaan haddii garaadka la dhaliilo waa ceebka saliin. In garaadka loo caayo garaad Baharsamaana waa ceebka saliin, waa garaad Dhulbahante. Laakiin garaadkusna waa khaldan yahay, garaadaduna waa khaldan yihiin. Khaladkoodana waxaynu ogaanaynaa oo aynu ogaanaynaa taladaa la yskugu baaqay ee la yskugu imanayo ninkii laga waayo waa garaadka laga waayo farta ku gudanta, tuka cambaarna laga dhigayaa. Garaadadeennana maslaxadoodii heshiiskooda shan shalay uga shaqayno u midaynayna maanta inaynu uga shaqaynana waa loo baahan yahay. Ma aha inaynu istaba kacno, ma aha inaynu istaba orodno, ma aha in maadeeryaal inaynu inagu istaba yasyaslayno, ma aha magaca garaadada inaynu dullo. Waxaan wax ku wada nahay waa garaadadeenna guud. Garaadadeennuna maxay wax ku wada yihiin? Sandaladnimay wax ku wada yihiin. Garaadka guudna waxaa looga baahan yahay inuu Daarood mideeyo, isagiyo garaadadiisoo midaysan.